Munaasabad si eersaraa loo soo agaasimay oo qaar ka tirsan ardayda wax ka barata Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda ICT du kusoo bandhigeen software waxyaabo badan oo ardayda iyo bulshada anfacayaba ay kusoo koobeen, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay wasiiru duulaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka Salaam Bank, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda, macalimiin, arday iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyey softwareadaasi lasoo bandhigay Khaalid Iidaan Yuusuf iyo Mustafe Cali Diiriye oo iyagu sameeyey softwareadan.
Waxaan halkan caawa kusoo bandhiganaa, saad ku arkaysaanba, laba software, Aqoongaab Dictionary iyo Islamic Application. Ama wax lagu dhigo waa inaad feedback keentaa. Feedbackaygu wuxuu noqday inaanu wixii lana baray soo celino, because of markaad course qaadato waa inaad ogaataa maxaad faa'iiday, maxaad ku qabsan kartaa course-ka.
Mas-uuliintii kale halkaasi ka hadashay ayaa waxay ku tilmaameen ardayda soo bandhigtay softwareadan qaar la yimid dadaal weyn oo ay bulshadooda uga faa'iideynaya aqoontii ay barteen.
Marka imika waxaynu u baahannahay dadkeenna, dhalinyarteenna, mustaqbalkii maaha. Marar badanna waata la yidhaahdo, marar badan baa runta laga sheegaa oo la yidhahdaa maaha mustaqbal, waa today, waa maanta.
Waxaan odhan lahaa waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, siduu Mustafaba sheegay. Qofka maanta maskaxdiisii tuujiyey oo waxayna anfacaya inoo keenay, waxa weeye waa wax maanta loo hambaliyey weeye.
Gabagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Nuur Faahi ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin softwareana ay soo bandhigeen qaar ka tirsan ardayda jaamacadda, gaar ahaan kuliyadaasi ICT du. Waxaanuu sheegay in wasaaradda waxbarashadu barbar taagan tahay horumarinta aqoonta iyo taageeridda guud ahaanba dhalinyarta waxbarata.
Waxaan aad anigu ugu hambalyanaya labadan dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee maskaxdoodii gartay in maskaxda inta laga shaqaysiiyo in dabeetana wax la ikhtiraaco. Qof aan wax ikhtiraaci karin ma jiro. Anagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashadu had iyo jeer waxay ay dhiiri gelisaa dhalinyarada reer Somaliland, waayo waxaanu haynaaba aanu assetka aanu haynaaba waa dhalinyarada ah, wax kale ma hayno. Kuwaasaanu dhiiri gelinaa. Maalinta ay kuwan oo kale noo yimaadaan waanu faraxnaa, waan ku farxaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba.